Mid ka mid a macallimiinta qiimaha sareeya ee barashada culumta Qur-aanka Kariimka ka dhiga madrasada Madaarista Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan aada u boqoran oo lagu sagootinayo, islamarkaana uu ka mid noqday ardayda ku guulaysatay inay barashada cilmiga shareecada Islaamka Jaamacadda Madiina ay u doontaan, ayaa kulankani waxaa loogu qabtay masjidka, halkaasi soo buuxdhaafiyeen maamulka culimaa u diinta wax ka dhigta markaska Alwaxyeyn. Waxaana ugu horeynbaa madasha furay islamarkaa ammaan iyo weliba kartiduu lahaa macalinka madasha kasoo jeediyey maamulaha guud ee markaska Alwaxyeyn, Sheekh Yuusuf Bacluul. Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta markaska Alwaxyeyn, kuwaasoo ku sifeeyey macalinkan inuu ahaa haldoor islamarkaana ku fiicnaa maamulka iyo weliba fidinta diinteena Islaamka. Waxa ay macalinka ugu duceeyeen inuu Ilaahay cilmiga u anfaco, islamarkaana uu noqdo mid dalkiisa iyo naftiisa iyo ummadda Islaamkaba anfaca. Waxaana weedhahoogii ka mid ahaa.
Waayo, maanta arday ka mid ahaan jiray ardayda markaskeenna, maantana insha Allahu tacaala waxbarashadii runtii fursad wanaagsan u soo baxday ayaynu maanta insha Allahu tacaala sii sagootiyeynaa. Waxaan u sagootiyeynaa rixlo iyo safar qiimo badan. Safarka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa marka koowaad in Ilaahay subxaana wa tacaala safar barakaysan uga dhigo, in Ilaahay dariiqa iyo dadka iyo dalka Ilaahay u sikhiro, in insha Allahu tacaala isagoo cilmigiisana cilmiyaal fara badan ku soo daray, waayo aragnimo fara badan, inuu nagu soo noqdo nabadqabna Ilahay subxana wa tacala kusoo nabad celiyo. Xamse macallin buu ahaa muddo, markii dambena madarasad buu maamulo ka ahaa. Runtii wuxuu ahaa xubin aad iyo aad u firfircoon oo mas-uula oo aqoonta iyo akhlaaqda iyo edebtaba runtii tusaale ugu ahaa ardayda wax la dhiganayay. Waxaan markaa runtii Ilaahay subxaana wa tacala qof waliba weelkuu sito buu Ilahay wax ku siiyaa. Weelka aad sidato Ilahay wax kuu siinaya. Haddii hankaaga cilmiga iyo aqoonta iyo akhlaaqdu ay wanaagsan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu kuu fududaynaya inaad horu socoto. Haddaad laakiin marka horeba aad cilmiga iyo maxaan ku rahday aqoontu ay kula tahay wax liita, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee ku siin maayo, waayo shayga qiimaha lamaad qiimaynin. Qofku shaygu ku dadaalo oo wakhtigiisa ku bixiyo oo waxa weeye naftiisa wada siiyana, waxa weeye wuu gaadha. Man jadda wajada waman saara cala darbi wasal. Waxa markaa runtii maanta Xamso inaga tegaya insha Allahu tacaala, inagama tegay, wuu inoo tegay. Horta wuxuu inoo tegay jaamacadii waaweyn oo Islaamka, Aljaamica Alislaamiya fi lmadiinati Almunawara, magaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa jaamacad qiimo badan, culimo fara badan oo caalamka Islaamka oo dhan macruufkeena ay ka soo baxeen. Waa jaamicad runtii ka tilmaaman jaamacadaha kale oo dunida oo dhan iyo kuwa dalka Sacuudi Arabiyaba. Waa jaamacadaynu doonaya insha Allahu tacaala ragga halkaa fadhiya iyo gabdhaha halkaa fadhiyaaba insha Allah inay u diyaargaroobaan, iyagana maalin maalmaha ka mid a aynu sidan oo kale aynu u sagootino Ilahay idamkiisa, si dalka iyo dadka iyo diintaba ay u soo noqdaan iyagoo waxa weeyaan wax ku soo kordhiya. Ma rabno inaynu ku qanacno inaynu halkan dhiganno dabeetana halkan iska joogno. Waxaan doonaynaa halkan wixii yaalla markaynu cilmiga dhammayno inaynu caalamkana la soo qaybsanno, si dalkeennu u gaadho ummadaha kale.
Oo fursaddaa qaaligaa helay aad bay u farxad badantahay runtii, iyo ardayda la midka ah. Xamsana wuu u muuqday qof taasoo kale helaya ilaa maalintuu ardayga ahaa, dadaalkiisa iyo dhiiranaanta iyo dadnimada iyo xiisaha uu cilmiga u hayay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka ma hoojiyo. Qofku hadduu han yeesho, Ilaahay ma hoojiyo.
Goob waxaynu ka nimi cilmi, haddana waxaynu nimi goob cibaado. Innagu waxaynu u dhaxaynaa cilmi iyo cibaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad ku leh. Maamulka markaska iyo macallimiintuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo ardayda qiimaha badan ee maanta u hanqaltaagaya xafladdan quruxda badan, iyaguna maalin maalmaha ka mid ah.
Inay halkaa gaadhaan arday fara badan runtii xafladahoodu qaarna way dhaceen, qaarna way soo socdaan, hadday yihiin kuwa qur-aanka, hadday yihiin kuwa fasallada, hadday yihiin kuwa culumta kale, iyaga laftoodu meelo kala duwan bay ka muuqdaan. Idinkana waxaan leeyahay hanii'an lakum jamiican, dhammaan hambalyaan idin leenahay insha Allahu. Qof waliba meel buu ka gaadhay heer. Xamsena waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha u xaasiliyo, jidkana Allah ha u fududeeyo, mid cilmigu anfacana Allah uga dhigo.
Xamse horta inagama tegaya, wuu inoo maqan yahay, soo ma aragtaa? Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala cilmigu halkaa ka soo qaato, halka koowaad uu kula soo noqon doonaa waa macadkiisii uu ka qalinjabiyey, kadibna ummadda inteeda kale. Jaamacadda maanta uu tegaya, Sheekh Yuusuf inoo sheegay, Jaamica Islaamiya, runtii waa caalamulislaami jaamacadaha ugu waaweyn oo rag fara badan oo maanta culimo ah, si gaara culimmada Soomaaliyeed inta ugu waaweyn ee ummadda Ilaahay uu ku anfacay, in badanoo ka midii jaamacadda ayay ka soo baxeen. Isagana Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa dariiqa inuu maro. Kolley minxada jaamacaadkan Sacuudigu waxyaabay kaga duwan tahay minxooyinka kale ama waxbarashada waddamada kale laga helo. Waa qodobka koowaadee horta xarameynkii baad si bilaasha isaga helaysaa, oo ardayda imika Jaamica Islaamiya dhiganaysaa gelinka hore markay xiisadahooda xaadiraan, jaamacaddooda ay dhigtaan, gelinka dambe bas buu isaga raacayaa xaramkii, waa adigoo suuqii tegay oo kale, soo ma aragtaan? Maqribkii iyo cishaa'iga wuxuu ku soo tukanayaa masaajidkii Nebiga, wuxuu xaadirayaa, uu fadhiisanayaa xalaqaadkii iyo duruustii cilmiga. Ee markaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala walaalkeen Sheekh Xamse warkeeda waa hayaa. Laguma koobnaado casharada iyo muqararka lagugu dhigaya jaamacadda oo keliya, iyadoo qofku si gaara ugu dadaaliya dhibcaha iyo darajadu waa muhim. Haddana waxaa laga faa'iidaystaa masaajidka Nebiga ayaa waxa weeyaan maqribkii iyo cishaa'igiiba ardayda ay ku tukanayaan, casharadiina halkaa ayay markaa xaadirayaan. Taa markaa si gaara in uu waxa weeyaan wacyigeeda wuu leeyahay aad iyo aad uga faa'iideeyo. Waxaa kaloo walaalkeen kula talin lahaa marka uu tago, kollay talo fara badan baa la sameeyey, ikhtiyaaru lkulliya, kulliyaddu qofku uu gelayo, ma kulliya shareeca buu gelayaa oo fiqigii iyo usuulkii lagu dhiganayo? Innagoo hadda mawaadi o dhan waan wada dhiganaa, soo maha? Hadhow takhasus bay sii noqonaysaa. Ma kulliyatulqur'aan buu gelayaa oo cilmigii qiraa'aadkii uu ku dhiganayaa? Ma kuliyaddii xadiidkuu gelayaa? Ma kuliyaddii usuuludiin iyo caqiidadii buu gelayaa? Ma kuliya luqa alcarabiya buu gelayaa? Kolley waxbaa u qorshaysan, laakiin talo fara badan in uu sameeyo insha Allahu tacaala markuu halkaa uu tago, oo waxa weeyaan uu la tashado guddida ardayda Soomaaliyeed iyo ragga culimmada ee jooga, kuliyadda markaa ugu fiican ee ugu xoogga badan. Mar haddaad safar gashay, jaamacad walba waxaa laga yaabaa kuliyaadka qaar baa xoog badan, kuliyadda ugu xoogga badan ee baahida markaa loo qabo ayaa laga faa'iidaystaa.
Sida xafladda loo soo agaasimay, maamulka iyo ardayda iyo maxadkaygiiyo runtii xasuus fiican igu leh, dhammaantiin Allah idinka abaaliyo dhammaantiin insha Allahu. In macadka dee horta isaga maxad la ilooba ma aha, oo waa macadkii insha Allahu dee iyo maxaan ku dhahdaa faceka iyo wejiga ah, oo yacni markaad shahaadada iyo qalabka iyo waxaad sidataad ku socotaaba, yani markay halkaad ka timi noqoto oo magacii waxyeyn la socoto, meel laga taga maaha. Runtii waxaan gaar ugu mahad celinayaa Sheekh Yuusuf Bacaluul, Allaha ilaaliyo, oo runtii aad iila shaqeeyey waraaqaha iyo shahaadooyinka iyo intaana aad igala shaqeeyey. Isagana insha Allahu intaad ila qabatay in ka badanba qalbiga ka ogsooni insha Allah. Dhammaan maxadka oo sheekha iyo macallimiinta oo dhan dhammaantood iyagana Allaha sharfo. De kolley safiirnimada guddoomiya, laakiin safaaraddiina waa loo baahan yahay insha Allahu. Ragga xaggaa joogan oon iskaashan doonaa insha Allah. Dee ardayda waxay raabciya maxaan ku dhahdaa kolley furasku waa iska badan yahay, addunya furas waa fursadahaasun. Marka insha Allahu raggii waa lagala shaqaynaya, si fiican baa loogala shaqaynaya. Hash waa iska nasiib, waa iska maxaan ku dhahaa waqti. Hadda waqtigan waxaan nugula jira kuwa 10 sano ka hor xaraystay, kuwa sanadkan xaraystay oo bil ka hor xaraystay, annagoo dhowr sano ka hor xaraysanay. Markaaba hashu waa furaso, say kolba u dhacdo ayin baa loola jiibsadaa. Wax moogtay cabasho cidaad u cabatay, cidaad wax weydiisatoona ma laha. Marka insha Allah waqtiguna waan weeriye, emergencyguna waa fara badan yahay. Idinkana Allah idin sharfo. Ragga raabciyada dumar iyo hablaba iyagana insha Allah waxaan maamulka insha Allah ka codsan lahaa mudaakaro gaara in loo qabto insha Allah oo arrimaha lagala hadlo. Hadda haddaad Sacuudiga weydo, meelo kale waa fara badan yihin, meelo kale Waa jiraanoo aad waa u fara badan yihiin. Markaa fursadu waa iska fara badan yihiin, inkastoo dee maxaa kula hadana Sacuudigu dee aanu markaa shareeco doonayso, inkastoo maadigana dee maadi fiicanna bixiyaan, haddana marka shareeco doonayso dee meel loo barbar dhigaa aysan jirin. Markaa dhammaantiinna Allah idin sharfo insha Allahu. Dee ducadana waa idinka guddoomeeyey, dee duca kalena insha Allah waa idinka baahaya. Allah idin sharfo insha Allah.
Waa laynoo dhameeyey dardaarnadii iyo ducadiiba way inoo dhammaatay. Ilaahay aynoo aqbalo ducada, dardaarankaana kuwii weeleeya ee laabta ka qaata ee ku dhaqma Allah inaga yeelo. Arday markaskeen runtii waxyaalaha aynu aan dheernahay macaayidda kale ee maraakista kale waxaa ka mid ah goobtan. Waxaa isku qoofalan goobtii tacliinta iyo masjidkii iyo barxad ballaadhan oo runtii macaayid fara badani iska daa masjid ay wax ku qabsadaan aanay helin xataa barxad ay ardaydu istaagaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa horta nicamka maaragtay waxa weeyaan Ilaahay nagu galladay subxaana wa tacala nagu manaystay in Ilaahay lagu mahadnaqo.